Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa qaaday jid uu maristiisa horey uga digay madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Master Xasan oo in ka badan 5 sano mucaarad ku ahaa Farmaajo, warbaahintana u marin jiray waxyaabo uu xilligaasi u arkayay toosin, ayaa waxyaabaha uu uga digi jiray waxaa ka mid ahaa inuusan kala dhantaalin midnimada ummadda iyo inuusan burburin nidaamka federaalka ah oo uu isku wado dhammaan dowlad goboleedyada. Si gaar ah waxyaabaha uu Xasan ku eedeyn jiray Farmaajo waxaa ka mid ah inuu albaabada ka xirtay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwo kalena uu soo dhoweystay. Madasha Wadatashiga Qaran oo ah madal ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, loona arko mid aan sharci ahayn oo maroorsatay awoodihii hay'adaha dowladda, gaar ahaana baarlamaanka, ayaa soo bilaabatay xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee sanadihii dambe ayay u muuqatay mid kala dhantaalantay oo aan isku dhan wax u wadin. Farmaajo ayaa markii uu xukunka qabtay sanadkii 2017-kii kadib waxa uu sii waday kulamadii aan sharciga ahayn ee madasha wadatashiga qaran sida xeeldheerayaasha ay u arkaan uuna soo bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse goor dambe ayay isi seegeen laba ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo xilligaasi u muuqday inay isku dhararinayaan dowladda federaalka ah, doonayaanna inay qaataan awoodo dheeri ah oo uusan dastuurku xaq u siinin, balse Farmaajo ayaa ka diiday. Xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu soo istaagay warbaahinta isagoo Farmaajo ku eedeeyey in uu awooddii maroorsaday uuna diiday inuu la tashado madaxda dowlad goboleedyada, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo uma joojin labadaasi maamul, waxa uuna sii waday kulamadii madaxda dowlad goboleedyada haray oo saddex ahaa iyo gobolka Banaadir ilaa laga gaaro doorashadii looga awood roonaaday ee ka dhacday teendhada Afisyooni. Soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib mar kale waxaa dib u bilowday kulamadii madasha wadatashiga qaran. Hase ahaatee markii ay dhowr kulan yeesheen kadib waxa ay Xasan isqaniineen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga haray tareenka Xasan, kuna eedeeyey eedo la mid ah kuwii uu ku eedeyn jiray Farmaajo oo ahaa inuu awoodda keligiis maroorsanayo, dowlad goboleedyadana uusan waxba u oggolayn. Xasan si la mid ah Farmaajo umuusan joojin Siciid Deni, waxa uuna sii waday kulamada afarta maamul goboleed ee hartay. Hase yeeshee mar kale waxaa kulankii ugu dambeeyey ee ay madashu isugu timaado tareenka Xasan isaga haray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna sida muuqata aan loo joojin doonin, maadaama shalaba oo Muqdisho ka furmay kulan ay isugu yimaadeen madaxda saddexda maamul goboleed ee hartay, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ah. Haddaba Xasan maanta waxa uu taagan yahay halkii uu taagnaa Farmaajo ee uu ku dhaliili jiray. Su'aashuse waxa ay tahay, ma sii wada joogi doonaan saddexda maamul ee hartay, mise iyaguna waxa ay mari doonaan waddadii ay mareen kuwii iyaga ka horreeyey? Waqtiga iyo waayaha ayaana su'aashaasi ka jawaabi doona. Kulankii ugu dambeeyey ee ay wada yeesheen Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, waana kan wasiirkii warfaafinta ee xilligaasi Cismaan Abuukar Dubbe oo faahfaahin ka bixinaya kulankaasi oo ka dhacay Afisyooni.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta kala duwan, ta gudaha iyo ta dibadda ee halkan isugu yimi si ay warka ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana idin mahad celinaya. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center. Maanta waa Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo oo guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, Marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdooda aanay imanin. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaa la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadago ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisa aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garaynana, idinku yeedhnana waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhowr su'aalood waa idin siin karaa.
Sacaad wasiir, waa VOA Cabdulqaadir. Okay, marka laga hadlayo shirkan halkan ka furmaya maanta, saxaafaddu waxay timid waqti hore, goobjoog ay ahayd, mana jirin meel saxaafaddu ay aragtay ama shir lagu furay marka laga yimaado in madaxdu howl gooban ay galeen, ay muddo joogeen, kadibna ay hadda ka tegeen. Marka shirku xaguu ka furmay? Su'aasha koowaad.
Cabdilqaadir, waqti badan ma haysano, saxaafadduna way badan tahay.
Su'aasha labaad oo rabo wasiir,
Ajandaha maad akhrin baan u malaynaya. Ajandaha okay, ajandaha waan idinla wadaagi doonaa.
ajenda lala wadaaga saxaafadda ma jirin.
Waana ilaa xalay waxaan rajaynayaa in la sheergaraynayay.
Aan
Oh, yes, aan dhameeyo. Waxaa ku qornaa qaybta hore waa waxaa la yidhaahdo trust building iyo ice breaking luqadda qalaad. Waxa weeye in la isu soo dhowaado oo la iscalool xaadho oo la wada hadlo inta aan shirweynaha iyo hoolka la tegin. Qaybtii koowaad ee ajandaha dhammaatay maanta.
dhinacyadii isku soo dhowaan lahaa wasiir.
In safaaradda Maraykanka ay ku kulmeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo, maxaa ka jira?
Walaal, suurtagalba maaha. Madaxweynuhu ilaa saaka halkaad joogteen, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkuu saaka 8-dii yimi ayuu hadda shirkii ku soo gabagabeeyey. Idina waa ogtihiin, anana waa ognahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyahay.
Waa tahay wasiir, hal su'aal.
Wasiir, waa Mustaqbal Liibaan Boolow.
Shirka rajac.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii madaxda shirka ay ka soo qaybgeli waayeen, ma laga yaabaa saddexda maalin shirka loo qorsheeyey in isbeddel uu ku yimaado, maadaama maanta madaxda ay ka qaybgeli rabtay ee Puntland, Jubbaland ay ka baaqdeen?
Gogashii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa, madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhami. Heshiiskii waynu haysanaa, labadii heshiisba waynu haysanaa, wax inaga qabyaahi ma jiraan. Waxaan rabnaa uun in aan firimbiga siidhiga yeedhino si aan doorasho waadno, madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan tiimbarada in dalkii doorasho aaday. Waxaan rajaynayaa in shirku inoo sii socon doono.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa Faadimo Cabduqaadir. Maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland la sugaya, caqabadaha ugu waaweyn ee maanta shirka ugu baaqday maxay tahay?
Shirku ma baaqanin, wuu socda.
Ayaga sababta ugu baaqdeen maxay tahay?
Maya, shirku wuu socdaa, si fiican baanu u socdaa, waanu sii socon doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.